Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan janaalkeena Dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka cararay magaalada Hargeysa, diyaaradaha dagaalka Turkiga oo lagu arkay hawada sare ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro halka ayuu u cararay, halkii ayuu u baxsaday? Dhammaan xogahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena hadduu Allah adma. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan, laakiin waxaan kaa codsan lahay inta aan gudagelin warkeena caawa, fadlan haddii aad janaalkan ku cusubtaa subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad u mahadsantihiin, u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabnana qodobareedkeena ugu horeeya, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka cararay magaalada Hargeysa kadib markii lagu arkay hawada sare diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga laga leeyahay, iyo cabsi soo wajahday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib halkaasi uu isaga baxsaday. Warar isa soo taraya ayaa waxay sheegayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro si deg dega ugu baxay magaalada Hargeysa kadib markii saacado un halkaasi lagu arkay diyaaradaha dagaalka oo laga leeyahay dalka Turkiga hawada sare ee magaalada Hargeysa. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn laga dareemayo xarumaha madaxtooyada, islamarkaana ay la arkayo kolonyo ciidan oo si deg deg ah u dhaqdhaqaaq u sameynaya, taasoo dhalisay cabsi amni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo deg deg ah ugu cararay isagoo u safray Talaabiib oo halkaasi oo hadda kaga dhumanayo ciidamada Turkiya oo doonaya inay gacanta kusoo dhigaan kadib amar uu soo bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xukuumadda Somaliland aysan weli ka hadlin wararka sheegaya in lagu arkay halkaas diyaaradaha dagaalka ee Turkiga laga leeyahay, iyagoo indhindheen halkaasi u tagay kadib markii soo ifbaxday inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degi doono magaalada Laascaanood 17-da bishan oo ku beegan maalinimada Sabtida. Laakiin amar uu soo siiyey ciidamada diyaaradaha dagaalka Turkiga ee magaalada Hargeysa kormeerayay, iyagoo halkaasi tagay si halkaasi gacanta ugu soo dhigaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin markii uu ogaaday xogahaasi iyo waxyaabaha kale uu si deg dega ku helay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu u dhuuntay halka iyo Talaabiib oo ahayd maamulka Israel ee aqoonsi siisay maamulka Somaliland 26-dii bishii December ee sanadkii tegay 2025-ta. Laakiin hadda wararku waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay caasimadda Israel ee Talaabiib, isaga oo halkaasi kaga dhumanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib amar uu soo siiyey diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga, kuna amray in gacanta lagu soo dhigo isagoo laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Waa tahay daawadayaal, warka aad kala socoteen janaalkeena Dalka Soomaaliya TV halkaasi ayaa noogu eegyahay. War noocan oo kale intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.
Reerkani goormuu guu weliba gaaloobay? Goormuu Yuhuudiyo u galay Yurubta gaagaaban? Goormuu gaalada u galay gubay kitaabkeenna? Sawkii miskiidiyo lahaa magaca diinteenna? Wixii xuquuqa ee xeer ahayn isku leenahayna waan la kala baxayna, ninna dah kama saarna. Rag bay waxaanay u taargetgaraysan yihiin oon kaba hadhaynba iyagu ilaa qiyaamaha, ilaa ay cadkooda soo ridaan, ilaa ay xuquuqdii ubadkaa iyo dadkaa la xasuuqay keenaan. Dad baan ka hadhayn. Dhiiggii ubadkeennu dikaduhu weli kasii muuqdaa. Maalin aan maxay haydaan dalbaadego aan banaanbaxno oon inagu wax kala ku biirsana xaq uma lihiin. Dhimashadeenaasi maalintaa xaq bay ahayd. Haddii aan dhimasho lena, haddaan dhaawac lenaba xaq bay ahayd. Aniga oo magacaygu yahay Faadumo Aw Cabdi Axmed Geeldoon, haweenka hooyooyinka gobolka Awdal ka tirsan, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay arrimaha gobolka Awdal. Waxaan leeyahay gobolka Awdal, waxaan la hadlayaa horta dhalinyarta hooyooyinka aanu nahay, in waalidka u nahay, in kol barar u nahay, in kol edo u nahay, in kol dhallay baan la hadlaynaa. Oniyo halganka waa nigula jirnaaye, nigama hadhanin baan leenahay, waa nila soconaaye, nigama hadhanin, hanaga horreynina. Isku dan baanahe kala dan ma nihin, isku socod baanahe kala socod ma nihin, isku mowqif baanahe kala mowqif ma nihin. Inaan wax shariiradda dhaafsan oo xaqdarra ah oo aanan manaasib ahayn dadkeena.